Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale oo nuga hadlayno HTML. Si aad la wada socoteenba, hore waxaan usoo wadnay casharo taxanaa oo HTML ah. Maantana halkii baynu kasii wadi doonaa. Markii aan HTML ka bilaabay, xoogaa waxaan haystay wax dhowr video lagu soo koobi karo, laakiin aad biyo aad bay uga guda ballaaran tahay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan sii wadno oo halkan kasii wadno, aanu maalinba wax cusub aynu kusoo darno. Markaa maanta waxaan doonayaa intii aynu soo barnay inaynu ka sameyno majalad ama website yaroo oo HTML ah. Xoogaa waxaa la socon doona in yaroo CSS ah. Marka waxaynu rabnaa majalad lagu soo bandhigo, xoogaa qoraala iyo waxaas lagu soo bandhigo oo keliya inaynu sameyno, oo aynu ku sameyno in HTML. In yaroo CSS na waynu ku dari doonaa. Marka joogsana maayaane, halkaasaan kasii wadi doonaa. Marka waxaan lasoo baxay markii ugu horeysa editorkaygii, waa Sublime Text aan isticmaalayay. Markaa deetana waxaan taaban doonaa Control iyo S, ama waxaad tegi doontaa File, deetana waxaad odhan doontaa Save. Deetana waxaad samayn doontaa halkan awal kugu yaaleen, ay kugu yaaleen, halkaa doonaysaad ku save garaysan kartaa, ma aha halkay ku yaaleen. Deetana waxaan qori doonaa sheeko.html. Haddii aanan .html aanan odhan, failkaasi ma noqonayo file HTML ah ama extension kuu khaldamaya. Marka waxaad odhan doontaa .html. Marka imika failkaasi waxa weeyaan waa wuxuu inoo save garaysmo, waxa weeyaan HTML. Marka ugu horeysa waxaan samayn jirnay document type-kan ayaan qeexi jirnay. Marka haddana waxaynu furi jirnay HTML, deetana waynu soo xidhi jirnay. Marka hore waxaan doonaynaa website baan doonaynaa inaan sameyno. Deetana waxaan u bixinaynaa Manfac News, tusaale ahaan Manfac News ayaan u bixinaynaa titleka. Halkan bodyga deetana waxaan furanaynaa section, waxbaynu soo daawacaynaa. Deetana waxaan furaynaa article, article baynu furaynaa, section iyo article. Deetana marka ugu horeysa waxaan qoraynaa paragraph, heading, sorry, heading baan qoraynaa. Deetana waxaan odhanaynaa, tusaale ahaan waxaan soo bandhigaynaa sheeko. Sheekada waxaan odhanaynaa ma runbaa, waa maxay meene, waa maxay sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Deetana intaas ku daynaynaa. Deetana paragraph baan furaynaa, paragraph baan soo xidhaynaa. Deetana waxaan isticmaali doonaa mid halkan ku jiro, qoraal halkan ku jiraan isticmaali doonaa. Qoraalkaas ayaan isticmaali doonaa halkan ku jira. Marka si loo garto wixii ciddii soo post garaysay, waxaan u baahannahay inaan soo furano small. Small wax kale maaha, iminka markaan pageka tagna ayaan sharixi doonaa. Waxaan odhanaynaa posted by Maxamed, tusaale ahaan magacaygan gelinayaa. Xilliguu soo post gareeyeyna waa May 13-keedii uu soo post gareeyey, May 13-keedii ay soo post gareeyey. Deetana waxayna tegi halkan, ayna tegi browserkiina tegi. Deetana waxayna qori deetana waa kan. Si aad u wada jeedaan, iminka waxaynu soo furnay headingkeenii oo ciwaankii titlekiisiiya, ciddii soo post garaysay postiga iyo postigu wuxuu yahay. Marka waxaynu u baahannahay iminka inaynu ku darno, tusaale ahaan header baynu furaynaa. Halkan header ka furaynaa, header baan furaynaa, header. Deetana waxaynu ku qoraynaa websitekeena. Hadhow baan headerka laakiin isticmaali doonaa, laakiin kan uma baahnin, headerkii caadigii baan u baahannahay, kanaynu u baahannahay, hadhow baan isaga isticmaali doonaa. Anuu soo noqdo cashirkeena. Deetana waxaan ku daba dari doonaa linki ayaan ku daba dari doonaa. Deetana waxaan odhan doonaa a href, deetana hashtag. Hashtag waa wax kala maaha, waa macnaha linkigii ma doonayno inuu meel inuu ku furmo ma doonayno. Read more. Deetana Control iyo S baan taaban, pagekeeni baynu tegi. Deetana refresh baynu odhan. Waxaad ujeedaa halkan inuu iminka link noqotay read more, macnaha intan ka badan dad u baahantay inaad akhriso, read more taabo. Mana shaqeynayo, ID ma sahay. Marka ID wax kale maaha, waxaan ma doonayno inuu linkigu meel kale u tago. Titlekiisa aad ujeedaan Manfac News baa halkaa ku qoran. Kan kale iga xidh, halkaa ka furan.
Deetana waxaan u baahannahay article kale inaynu qornaynu u baahannahay. Deetana waxaan odhan article. Deetana waxaan u baahannahay h3 baynu u baahannahay. Deetana waxaynu qori yaa qoray sheekada, yaa qoray sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Deetana small baynu qori. Deetana waxaan odhan posted by Maxamed. Wuxuu soo post gareeyey May 29-keedii ayuu soo post gareeyey. Sorry, halkaa deetana paragraph baynu furi, xidhi. Deetana qoraalka meesha ku jiraan isticmaalay, deetana paragraph baan soo. Deetana halkanaan tegi, link baan samayn, a href hashtag. Deetana waxaan odhan read more, read more. Deetana linkiga waan soo xidhi, adi waan soo xidhi, baan soo xidhi. Kan laftiisa aad uma xidhna. Haddii aan page-kan imika save garaysa, waxaa laga yaabaa inay inta ka hooseyna link noqoto. Link bay noqoto, soo ma jeedid? Aada halkaa ku jirta maynaan xidhin. Deetana aadaynan xidhinaa, aadaynan xidhinaa. Deetana kabana ka baxdo. Tan waxaan u baahannahay haddana posti labaad inayn posti saddexaad inayn soo posti garayno. Deetana waxaan u yeedhanaa headingkeenii saddexaad. Deetana waxaan odhanaa imisa luuqa ayaa lagu turjumay, imisa luuqo ayaa lagu turjumay, ayaa lagu turjumay. Deetana waxaan u yeedhi small keeni, small baan u yeedhi. Deetana waxaan odhan posted by Maxamed. Wuxuu soo posti gareeyey June 1deedii. Qoraalkan keliya waxaan uga jeedaa uun inuu qoraal ahaan wixii aynu qori karno, qoraal lagu soo bandhigi karo baan uga jeednaa. Haddaad qoraal kala haysato, waad kusoo kobiyeysan kartaa, halkanaad paste ku odhan kartaa. Halkan linkigii ku samayn doonaa. Deetana waxaan odhan a href hashtag. Deetana waxaan odhan read more. Deetana ayadii baynu soo xidhi. Small wax kala maha, soo ma jeedi imika inay tani ka yar tahay tan paragraphkiina way kasii yar tahay, headingkana aad bay uga yar tahay. Marka small wax kala maaha, saasaynu adeegsanay small. Marka waxaan dib baan ka sharxi doonaa. Imika waxaan u baahannahay inaynu sameyno linkiyo. Kan iga qabo, halkaa isaga ku qabo. Then waxaan sameynaynaa unordered list ayaynu sameynaynaa. Link baynu ka dhigaynaa si sheekadii loo akhristo. Then hashtag baan leeyahay, waxaan leeyahay alfa label 1001 habeen qaybtii koobaad, qaybtii koobaad. Browserka ka soo baxo, soo ma jeedid? Kun Habeen iyo Habeen qaybtii koobaad. Marka kanayna koobiyeen, waxba isaa u dhimayna. Deetana waan tana paste, tana paste. Deetana kanaynu bedeli qaybtii labaad, kana kii saddexaad baynu ka dhigi. Shurna 4 iyo 5 ka dhigi karno, 4, kana kii afraad baynu ka dhigay. Marka waa hashtagna waan gelinay oo ma shaqeynayso. Okay. CSS aynu ku daynay. Deetana halkan waxaan u baahanahay footer inaan furno, xidhno. Deetana waxaan leenahay paragraph inoo fur. Deetana waxaan leenahay copyright 2021 Manfac News. Marka copyda inta badan waad aragteen z baa la socota. Marka z da waxaa la sameeyaa, waxaa la qoraa iyo copy Iyo calaa iyo semicolon. Marka imika haddaan mid intaa aan qaldo, waxaa laga yaabaa inaanay noqon z. Haddaan halkan tagno footerka, waa kan. Waxaan u malaynaya kan aanan save garaynin. Haddaan control R aan idhaahdo, waa iska caadi hataa inta aynu qorno. Haa, waxa imika way ka baxday. Tan haddaad u baahantay, waxaad qori copy, tana semicolon iyo baad halkan iyadana waad horreysiin. Markaa saasaa loo qoraa calaamadda RC-da HTML. Marka waxaan u baahannahay inaynu footerkeena in id siino. Id waxaan ka dhigi main underscore footer. Main waxaan ujeedaa main minus footer ayayna ka dhigi. Waxaan u baahannahay inaynu colorka ka bedeleynu u baahannahay. Deetana halkan headerkeeni baynu ku noqon, waxaan samayn linki menuga. Inta badan waad aragteen menuga, homeka, aboutka, waxyaabahaas linki baa lagu sameeyaa, list baa lagu sameeyaa, sorry, list iyo linki isku dhex jira. Marka iminkaan isdhex gelinaa list iyo linki. Waxaan odhanaa deetana a baynu furi, a href hashtag. Deetana waxaan leenahay home, kan homekeeni ka dhigi. Deetana waxaan leenahay li noo fur. Deetana waxaan leenahay haddana caadi noo fur. Deetana hashtag waxaan leenahay halkan waxaa ka dhigtaa sheeko, sina sheeko ka dhigna. Kan ku xiga waxaan sameynaa li, sorry, li. Deetana waxaan oranaa a href, deetana hashtag, deetana soo xir. Deetana waxaan leenahay warar, wararka, wararka, warar, wararka dibadda, wararka dad badan. Deetana caadina soo xirnayna. Inaan kan koobiyeyna imika. Waxaan ku bedeli kan heeso. Ugu dambeyn waxaan sameyn contacts. Deetana haddaynu imika aan save idhaahdo, deetana pagekeena aan tago, imika waxaad ujeedaa in halka linki ay soo galeen, laakiinse waxaa inoo muuqda calaamad baa inoo muuqata. Calaamadda inagu ma baahnin. Deetana marka koowaad waxaan odhanaynaa, waxaan tegaynaa bodyga. Deetana waxaan odhanaynaa style. Styleka waxaad ka dhigtaa color may background colorka waxaad ka dhigtaa orange, semicolon. Deetana waan soo xidhi. Deetana halkan tegi, deetana refresh baan odhan. Waxa kaloo imika aynu u baahannahay headerkan inaan isagana in id aynu siino. Id ga waxaan ka dhigaynaa main minus header, main minus header. Tana halkan aynu tegi, style baynu furay, typekiisana CSS baan leenahay. Tan halkan hashtag baynu furay. Tan waxaan odhan main underscore header. Deetana calaamadan aynu furay, bda igama sax. Deetana waxaan u baahannahay inay headerkii imika wax ka bedelno. Waxaan leenahay main header soo maha, waxaan leenahay text align oo center. Waxaan kaloo u baahannahay inaan nidhaa background color. Background color waa cyan. Waxaan kaloo u baahannahay color, colorkuna waa white. Waxaan kaloo u baahannahay inaan wax ka bedelno padding. Paddingkan waxaan leenahay 10 pixel. Marka maxaa isbedelayaan haddaynu ku noqono pagekeenii? Waxba isma bedelin. Why ay isku bedeli waaye? Main headerkii id-gaan siiyey waa kan.
Ku dhex jira. Haa, wax magacayna khalad halkan main maaha, magacaan khaladnay, sorry, editation khaladnay. Marka imika way isbedeleen, laakiin weli waxaad ujeedaa dhibcihii baa halkaa inooga muuqday. Deetana waxaynu tegaynaa halkan aynu tegaynaa, waxaan leenahay style. Styleka waxaad ka dhigtaa my typekiisa, type this style typekiisa waxaad ka dhigtaa none ayaan leenahay, semicolon. Then waynu tegi pagekan, reload baynu odhan. So calaamadihii ma jeedi imika ka baxeen calaamadihii. Marka waxaan u baahannahay imika inaynu tagno footerkii, inaan isagana aynu siino halka ugu hooseysa. Footerkii imika ma haysto isagu wax. Haddaynu ku noqono footerkiisu keligii buu taagay, soo ma jeedid? Marka footerkii isagana leenahay inaynu doonno wax siino, hashtag baa qori. Intan waxaan odhan main_footer, tana calaamadaasaynu qori curly braceska. Deetana waxaynu qori isaga, waxaynu u baahannahay inaynu siino, waxaan leenahay waa text, waa align, waa center. Deetana waxaanu kaloo aynu siinaynaa background color waa black, background colorkuna waa black. Deetana waxaan leenahay color, colorkuna waa white. Deetana waxaan leenahay padding, paddingkuna waxaan leenahay waa 8 pixel. Ma jeedid, qurux aad buu qurux badnaaday footerkeeni. Okay, maxaa inagu hadhay marka? Waxaa inagu hadhay imika inaynay menuga aan hagaajino ayaa inagu hadhay. Deetana menuga waxaan tegi ul me waa kan, kanaynu tegi. Deetana id baynu siin, id baynu siin. Id-ga waxaynu ka dhignaa ul baan ka dhigi, id-ga ul baynu ka dhigi. Deetana stylekaynu tegi, halkanaynu tegi. Deetana waxaan odhan hashtag waa ul. Deetana halkanaynu furi. Marka ul waxaan leenahay text kuwa align waa center. Waxaan kaloo u baahannahay color, colorkana waxaan leenahay make white, white. Waxaan kaloo u baahannahay margin waa zero baan odhanaa. Waxaan waa CSS, laakiin dib baan ka sharxi doonaa, dib baan ka sharxi doonaa. Waxaan kaloo u baahannahay padding, isaguna waa zero bayn leenahay. Waxaan u baahan overflow, overflow waa hidden, overflow waa hidden. Marka waxaan u baahanay imika kuwan inaan id siino ayaan u baahannahay. Deetana waxaan odhanahay id, id, deetana waa li. Deetana mid walba waxay noqonaysaa inaan intaa ku kobiyeyno. Maad external haddii isticmaal lahayn imika waxaan oo dhiba maynaan marneen, laakiin inline baan doonaya inaan ku isticmaalno. Deetana waxaan leenahay halkan soo deg. Deetana waxaan leenahay li hashtag hashtag li a. Deetana halkan aynu furi. Waxaan kaloo waxaynu u baahannahay displayga. Waxaan leenahay displayga waxaad ka dhigtaa block. Waxaa kaloo leenahay textana waa align, waxaad ka dhigtaa center. Deetana paddingkana waxaad ka dhigtaa 10 pixel. Iminka maxaa isbedelaya? Mid baa inagu hadhay, waxaa inagu hadhay waxaan leenahay hashtag li. Deetana waxaan leenahay kan noo fur. Deetana waxaan leenahay waa float, deetana waa left. Soo ma jeedid? Menugii imika waan sameynay, laakiin linkiyadan ma shaqeynayaan, waxba kuma xidhna, waxba kuma xidhna, ma shaqeynayaan. Marka linkiyadaasaa loo shaqaysiiyo. Imika waxaynu sameynay website inuu wuu yaro qurux badan yahay, xoogaa yaro CSS bay ku jiraan oo inline ah iyo internal ah bay ku jiraan. Waxa external ah ma inaan isticmaalin. Waxaan casharo CSS aan doonaya imika inaan soo duubo oo wixii external iyo waxyaabahaas inaan waxaasoo dhan baan ku ogaan doonaa wixii aan imika isticmaalinay. Laakiinse imika inaan sameynay website yar oo hal meel aynu ku wada sameynay CSS kii HTML kii. Marka casharka maanta intaas ayaan ugu talagalay, intaasaan ku joojinayaa. Wixii dambena haddii la idhaha waan wada socon doonaa, waana soo duubi doonaa insha Allah.
Sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum.